Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa booliska gobolka Sool oo si wanaagsan u shaqeeya oo dabagal iyo ammaankaba suga. Waxaan iyagana u mahad celinayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo mar kasta xaaladda soo korodha gacan ka siiya booliska iyo degmada iyo meel kastaba. Shalay baan aad iyo aada ugu mahad celinayaa dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, militariga iyo booliskuba, sidii ay u xakameeyeen dhibaatadii iyo rabashkii dhacay. Iyada oo habeen hore abaara 7 lagu dilay nin odaya, Cabdifataax Cabdilaahi Hadraawi, oo ahaa aqoon-yahanka waxgaradka iyo haldoorka ku ah gobolka Sool. Waxaan leenahay inaa lilaah wa inaa ilaahi raajicuun. Gacanka xaq daran baa dishay. Waxaan marka hore qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga tacsideynayaa isaga iyo dhammaan marxuumiinta ku dhintay mudaharaadka. Saddex dhalinyaro ah oo dhalinyarada xoogoodu yahay ayaa iyaguna ku dhintay, 10 qofna waa ku dhaawacmay. Dilku wuxuu dhacay 7dii barhkii habeennimo. Subaxiibaa waa lasoo abaabulay, waxaanay soo abaabulay dadkii, sidaan filayno, dadkii dilkan geystay, siday ummadda iyo shacbiga Sool iyo degmada Laascaanood ugu mashquuliyaan, wax kale ugu jiheeyaan, sidaan dareenka iyaga loo dareemin ama dabagal lagu samaynin. Taas ayay kow ka tahay, iyo iyaga oo qorshooyinkoodu ah inaan diiwaangelintu ka qabsoomin gobolka Sool, taana ay ku wadaan. Dilalka qarsoon ee lagu dilayo gobolka Sool dadka waxa weeyaan, dowladdu hadday tahay laamaha ammaanka oo kala duwan, ama ha noqdo CID da ama booliska, ama booliska iyo CID gooda ishoostaga, iyo sirdoonka qaranka, xuuraanka, dhammaan siday u dhan yihiin awood ayay ku shaqeeyaan. Muhiimadda dhibtii ee taagan waxa weeyaan shacabkii gobolka Sool waxaan ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan ammaanka, nabadgelyadana ay nagala shaqeeyaan, laamaha ammaanka la shaqeeyaan, dowladda la shaqeeyaan, gobolka cid kasta ay gacan siin nala siiyo. Waxaan leeyahay dadka shacabka gobolka Sool ku dhaqani waa dad aada iyo aada u wanaagsan. Anugu ka guddoomiye ahaan gobolka Sool waxaan filayaa magaalo iyo degmo aanan istaagin marka laga reebo degmada Bohol mooyaane ma jirto. Fardhidin ilaa iyo Xudun, ilaa Qoriiley, Geedeer, Dhumay, meel aan istaagin ma jiro. Shacabku dhammaantood aan u tegayay, halkaasi ugu tegayay, waa dad aada iyo aad. Yeyde, Shululux, meel aanan Geeddheer, Dharkayn, tuulo aanan istaagin ma jiro. Shacabka degan gobolku waa dad aada iyo aada u wanaagsan, waa dad qalbi furan, waa dad horumar jecel, waa dad doonaya inay meel gaadhaan. Muhiimaddu waxaa ka faa'iideysanaya dad doonaya inaanay dadkani horumarkoodii iyo meesha ay higsanayaan inaanay gaadhin, in dhallinyarada yaryar ubax ee soo koraya waxbarashada ay waxbarashadooda ka khalkhaliyaan, inay dadka baayac mushtarka ee horumarka wada ay doonayaan inay khalkhaliyaan. Waxaan leeyahay dadka inaynu meel uga soo wada jeedno dhammaanteenba haddaynu nahay shacabka gobolka Sool. Waxaan leeyahay dadka dhintayna, afartaa nin, nina uu dee dilkaa qorshaysan ee dadka soo waxaan soo abaabulay ka dambeeyeen, Hadraawi, iyo saddexda dhalinyaro ee ku dhintay mudaharaadkii, iyo toddobada 10-ka dhaawacmayba.
Waxaan leeyahay kuwa dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, kuwa dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Badidoodu dhaawacoodu waa fudud yahay, badina guryahoodii ayaabay la geeyey. Waxaan leeyahay dhaawacana waa la soconaa oo dhakhtarka lagu daweynayaa si wanaagsan baa agaasimaha dhakhtarka iyo isduwaha caafimaadka iyo shaqaala hoosaadka neersanta dhakhtarka iyo dhakhaatiirtu dhammaantoodba ay ugu dadaalayeen dadka dhaawacaas ay ugu shaqeeyaan. Dhammaan iyagana dhakhtarada brifatka ahee markii hore la geeyey qaarkoodna iyagana waa uga mahad celinayaa sida ay ugu shaqeynayeen dhaawaca. Waxaan leeyahay shacbiga reer Sool, khaasatan degmada Laascaanood, isdejiya. Dhibaatada iyo mashaakilku wax allaala waxa uu taraa haba yaraateen ma jirto. Horumarkii degmada Laascaanood ayuunbaa la doonayaa. Waxaana waynu garanaynaa cidda ka dambaysa dilalka qorshaysan ee magaalada ka socda ee aynaan garanayn qaarkood. Dee waxaa jiray dad dhowaan la qabtay iyaga laftooda oo gacanta lagu dhigay, oo markii ay doonayeen wax dilaan la dabagal lagu sameeyey, isdifaacay, iyagoo dhaawaca weliba la qabtay. Waxa weeyaan insha Allah iyaguna waxaa lagu jiraa baaritaankii oo kama hor dhacayo, baaritaankii baa lagu jiraa. Raadkana insha Allah waxaynu rajaynaynaa inaan raad wanaagsan helo. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa booliska gobolka Sool oo si wanaagsan u shaqeeya oo dabagal iyo ammaankaba suga. Waxaan iyagana u mahad celinayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo mar kasta xaaladda soo korodha gacan ka siiya booliska iyo degmada iyo meel kastaba. Shalay baan aada iyo aada ugu mahad celinayaa dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, militariga iyo booliskuba, sidii ay u xakameeyeen dhibaatadii iyo rabashkii dhacay. Haddii aan taabto mudaharaadkii lasoo abaabulay oo ka yimi xaafadda Ma Dareemin, markii uu bilaabmay waxaan aada isugu taxalujiyey anaga iyo madaxda gobolkaba dhammaantoodba in aan ciidanku ishortaagin ee aynu dayno bal inay si silmiya u maraan. Markii dambe oo ciidanka aan la geyn, aada baanu ugu taxadirnay inaan ciidan tegin. Markii u dambeysay ee xaaladii faraha ka baxday ee ay weerar kusoo qaadeen hantidii ummadda, la burburiyey gaadiidkii, guryihii, meheradihii, dadkii masaakiinta ahaa meheradahoodii, markii dambena looba gudbay kambaniyadii waaweynaa ee ku yaalay gobolka iyo degmadaba. Taasi ayaa keentay in ciidanku galo oo isdifaaco, meel walbana ay ku xidheen dhagaxaan, shiid bilaabeen waraf. Waxyaalaha xaqiijinaya inuu qorshe abaabulan oo dilka iyo mudaharaadka in laysku beego ay ugu talagaleen waxa weeyaan, dee warafka wax lagu shiidayay waa qorshaysnaa oo waraf baa lagu dhalinyaradu yararee wax sameynaysay ay isticmaalayeen. Waxaan leeyahay dadka waayeelka ah, jiif caaqilada, cuqaasha, waxgaradka, culimaadudiinta, aqoon-yahanka, baaci mushtarka iyo haweenka intaba, in allaala intii waxgarada, waxaan leeyahay inaynu caruurteenna ilaashano oo qabsano. Badi waxaa sameynaya waa dhalinyaro yar oo maskaxda laga xaday oo doonaya inay lagu adeegsanayo, oon garanaynba meesha ay u socdaan iyo waxa ay doonayaan. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba shacbiga gobolku iyo khaasatan degmada markaan hadda waxaa ka taagan ka hadlo, dadka ku noole waa dad aada iyo aada u qiimo badan, u sharaf badan, u wanaagsan, dowladnimada iyo dadnimadaba garanaya, horumarkoodana garanaya. Laakiin inta lagu adeegsanaya waxaa ku adeegsanaya dad wax magarato ah oo doonaya shacabkoodii iyo dadkoodii inay burburiyaan oo baabiyaan. Taasina dee waa aayadaro. Waxaan odhan lahaa mar kasta dowladda Somaliland waxay diyaar u tahay inay shacabkeeda iyo dadkeeda ilaashato.